Ligaha isbedela dhacay. Reashii la caynaya lahayo sanadka waa ka dhamaatay, hogaankii la wareegtay, laba dhibic ay ku haysaa, 60 dhibcood. Ninkii Arbeloa weliba waxaa leeyahay sanadii ugu dambeeyey dhibaxa ugu badan ee Real Madrid heshay 24 kulan kadib ee hadda Real wadataa 60 dhibcood, inkastoo Xabi Alonso naftigiisa gacan uu ku leeyahay horyaalka oo kulamadii ugu horeeyay dhibco badan uu aruursaday. Barcelona waa soo batal garaysay mar waxaa maynaa horyaalka 7 dhibic 8 dhibic ku haya Soomaan, haddana laba looga hayaa. Maalmaha xaaladooda iska liidataa, laba kulan oo xiriir laga baday, kulanka ugu dambeeya hadda waa laga baday. Marka La Ligaha isbedeladan dhacay, Ibrahim, maxay iga leedahay? Waa Barcelona iyo
Hadda waxyaaba yaab kale waxaa kamid ah, mataqaana, in lagu leeyahay oo kale Real Madrid taariikhdeeda xilli ciyaareedkan dhibcaha ee heshay waa dhibcii ugu badnaa, dhibcii saddexaad ugu badnaa ee heshay, micnaha marka xilligan laga marayo kale. Yani waxyaaba wax iska soo baxaya hadda kooxdan weliba Real Madrid hadda oo la wada dhaleeceynayo oo koox xun inay tahay laga wada aaminsan yahay oo macalinkii shaqada laga buriyo, macalin cusub u imaaday, haddana way meeshaasay joogtaa. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa in Alonso shaqo xumo aan loo burin micnaha, oo shaqo fiican uu soo qabtay marka hore markuu Real uu ku cusbaa. Waxyaabaha loo buriyay ay ahaayeen wax quseeyey, arrimo quseeyey, micnaha garoonka wax ka baxsan, sida ciyaartoyda u maamulaya iyo buuqa ciyaartoyda asaga dhex dhashay iyo waxyaabahaas oo kale inuu sababsaday. Dhinaca markaa u maadid oo magaciisii ninkan oo Arbeloa ah, waxaa umalaysaa isagana bilaw fiican inuu bilaabanayo, waana bilaawgii hadda uu Alonso ku bilawday markuu hadda Real Madrid imaanayo. Bilaawgii waa tii Alonso sanadkiisa 13 kun u horreysay Real Madrid uu maamulay, 12 kun kamid ah guul uu gaaray micnaha. Hadda ninkan wuxuu ku socdaa jidkii micnaha oo Alonso camal. Halkii kulan waxaa laga badiyey oo ciyaalkii Copa del Rey ay ka reebayeen laga badiyey. Wixii markaas ka dambeeyey iyo Benfica ciyaartii ka badinaysa siyaas Champions League, wixii intaas wixii ka harsan horyaalka horta waxaa malaynayaa kulamadu ciyaara dhanba kulan hadda uu dhibac dhumay ma jirto intuu meeshaan imaaday. Meesha marka waxaa ku muujinaysaa inuu bilaw fiican asagana qaadanayo. Isbedelka ugu weynna wuxuu ka muuqdaa micnaha siduu ciyaartoyda ula falgalay. Marka hore waxaa umalaysay bilawgi waa fiicnaayeen, laakiin marka dhexda oo Alonso isqabsadeen ciyaartoyda, in ciyaartoyda iyo macalinka ay yani xiriirkooda uu xumaaday oo isfaham dare ay soo dhex gashay. Hadda laakiin waxaa umalaysaa ciyaartoyda markay garoon ku jiraan xitaa in dadaalkooda iyo siday booniga u rabaan iyo siday guul u rabaan iyo siday wax u sameynayaan inay micnaha ka duwan tahay sidii hore, energygooda xitaa inuu soo fiicnaaday. Waana meeshaan meesha muhiimka ee ugu tahay macalinka iyo ciyaartoyda inay xiriir u yeeshtaan oo macalinka uu kalsooni ciyaartoyda uu muujiyo. Hadda waxaa kasoo sheekeyn oo kale Arteta, markaa ka sheekeyn oo kale arrinta Eze oo kale, yani ciyaaraanka haddaad garoonka ku haynin oo kalsooni aadan siinin oo aadan taageerin, markasta hoos oo sii soconaya, kor ma soo kacaya. Micnaha ciyaaraanka garoonka inuu haayo, jecel loo muujiyo. Dadka waa bini aadam ogta, qofka wuxuu ka falceliyaa sida qofka kale uu dhaqmayo uu ka falceliyaa. Haddii ciyaartoyda hadda macalin Klopp oo kale markuu Liverpool joogay, sababta ciyaartoyda uu dhiman jireen waxay ahayd macnaha xiriirka la dhexeeya fiicnaa, wax walba u dar waa samayn jireen, qof walba wuxuu dhaha raaca dhaho, qof walba saan dhaho, wax walba hayaa la dhihi jiray. Marka Arbeloa marka meeshaas horta kow wax ka bedelay oo ah in ciyaartoyda Real Madridna waxa ugu weyn u baahan tahay waxaa waa in ciyaartoyda la saaxiibta leh. Macallin haddaa Real Madrid laga dhigo, tactica inaa khatar ku tahay ma u baahnid, inaa macallin musaas ma u baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay inaa ciyaartoyda saaxiib noqotid. Nimanku meesha waaweynka, Mbappe iyo Vinicius, dadka markaas jooga, haddii Ronaldo iyo Benzema iyo joogaan, haddii Raulkii hore, Ronaldo weyne, Zidane haddii joogaan, dadka meesha jooga waaweynka inaad saaxiibi kartid, ayaga markaas ayagaa kuu shaqeynaya. Ciyaartoyda maanta ciyaartoy tayo leh waa. Real Madrid waxaa laiskugu keenaa ciyaartoyda adduunka ugu fiican laiskugu keenaa, waa lasoo xaabiyaa, lacag badan lasoo bixiyaa. Garoonka ayaa galaya nimankan, ayagaa go'aan kuu gaaraya, ciyaarta ayagaa kuu badan. Hadda ciyaartii u dambeysoo kale Benfica oo Real Madrid la ciyaaraysa Champions League, goolka uu dhaliyay Vinicius oo kale, yani wax macallin inuu tababar u baahan maaha, macallin wuxuu sheegaya maaha, wax macallin tactic ku xiriirta maaha. Yani tactic waa u baahan tahay arrimaha basic oo kale inaad kooxda ka saaxido. Hadda markuu Zidane joogo kale Real Madrid sax Champions League qaadayeen oo kale, hadda markuu Ancelotti joogo kale macallin, laakiin tactic ku waa lama ahan micnaha inta laga baxo iyo inta hala galo iyo half space hala sameeyo, saan haloo raacdo. Huwa nimankan wax isma akhriyaan, nimankan tayay leeyihiin, waxyaabaha yarka u baahan yihiin basic sidii inay booni compact ahaadaan, inay difaacdaan, banooniga ayagu daa, ayaa garoonka galaayo, ayaa boon isku dhufsanaayo, ayaa gool ku dhalanayo, ayaa goolal ku gaarsiinayo, ayaa koobab ku qaadayo. Waana hadda marka jidka uu raacsiisan yahay ninkan Arbeloa, maadaama isaga marka hore soo ciyaari jiray Real Madrid, soo ciyaari jiray, wixii uu fahansan yahay, jawigu yaqaanaa, kooxda labaad Real Madrid uu hayn jiray, ciyaartoyda powerkay leeyihiin og yahay, sida keliya Real Madrid marka guul loo gaari karo xalkeedu haaya ninkan micnaha.
Waxaan rabaa inay su'aal idinka weydiiyo, consequence miya misku soo aaday mase waxaa ka jiro oo hadda commentiga hadda lagu soo xasuusiyey? Hadda waxaa sheegtay ninkii Xabi Alonso 13-ka kulan ugu horeeyey, 12 kulan oo ka mid oo badiyey, hal kulan laga badiyey. Markaas yaa maqnaa? Bellingham aa maqnaa oo soo laabtay. Hadda dana ninkan waa badinaya, yaa maqan? Bellingham aa maqan. Soo marka wax isku soo aaday miya mase balance kooxdaas dhibaato ku haya?
Su-aashaas qof Barcelona taageera ku weydiiya oo male.
Ma laakiin
Sababta inay
Bellingham keliya ani ma dhahay, laakiin ani wax ani u fahmaa jirto, taasoo ah Saddexdan superstar, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe, inay saddexdooda markay naadi ku wada jiraan inay wada shaqaynaynin. Laba kamid ah markaa haysatid, labada doontaba ha ahaato. Waayo Bellingham kooxdan waa kusoo aragn, Champions League uu qaaday, Ballon d'Or kan saddexaad soo gale. All of sudden hadda saa xun ma dhihi karni, laakiin arrinaa meesha jirto ahoo ani aan aaminsanahay, maadaama Real Madrid aysan team ahaan oo collective iyo waxaas u ciyaarin oo dadka shakhsiyaadkood la ilaaliyo waxyaaba noocaas, saddexa superstar saddexdooda ahaan markay wada jiraan wax ma shaqeynayaan isdhaha. Laba kamid ah ama horta Vinicius meeshaas inuu ku jiraa, ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay inay qasab tahay oo uu yahay ninka haddii la dhaho labadan profile ka duwan oo garabkan uu shaqo ka qabto. Marka Mbappe iyo waxaa soo haraya iyo Bellingham labadooda mid, waayo Bellingham iyo wax waa isku soo aragnay iyo Vinicius Champions League ay soo qaadeen, horyaal xataa inay ku darsadeen umaleynaa sanadkaas. Haddana waa ujeednaa, maxaa la dhahaa, Vinicius iyo Mbappe keliya. Alonso markuu imaanaya waa ujeednaa, haddana waa ujeednaa. Marka waxaan u maleynaa saddexdan qofood inuu mid maqnaado inay muhiim tahay oo loo sacrifice garayo, laakiin ma huba inay saas tahay sheekada.
Ani taas mid ka duwanaa qabaa.
Maadaama balancing waxoogaa sii noqonayo.
Ani taas mid ka duwanaa qabaa. Jude Bellingham dadka inta badan box crashing ku fiican waaye. Sanadaha uu imaanayo kale Real Madrid ay kacsaneed, waa arkayseen gool dhalintiisa iyo wixiisa, laakiin markuu Alonso joogay wuxuu qaabilsanay more defensive uu qaabilsanaay oo dhanka weerarka inta badan ku xisaabsaneen. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaay oo Real Madrid xilligaas looga badinayo keliya Mbappe keliya in adiga ku tashanaysay. Vini oo kale waa ka dansaneed, Rodrigo kalena benchiga lagu hayay, so dhanka weerarku kalena waa ka dhinsaneed oo canugan xataa Gonzalo Ramos maa la dhahaa fursad lama siinayn. So koox hal nin keliya ku tiirsanay ahayd. Maanta haddaa fiiriso dhanka kale, kooxdii waxay ku tiirsan tahay Rodrigo kale markuu dib naadigu ugu soo laabto, formkii soo helay, inkastoo dhaawac ahaayo kulankan hadda Osasuna kale uu soo laabtay. Vini oo Vinigii la yaqaana ah oo kusoo laabtay, garabkiisa jabsanaa, culeys badan qadkii dhexa ka qaadaa, keligiis lagu mashquulsanaya, laba lagu raacanaa. Mbappe oo asagana qaybtii individual kala joogo, Rodrigo haddii bedel lagu soo geliyo hawshiisa qaban karo, Gonzalo Ramos oo kale haddii booskii lagu bedelo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, booska Mbappe oo kale haddii lagu bedelo kale wax keeni karo. Waxaa kaloo soo galay ninkii waxaa wax kusoo kordhiyo kale soo laabashadii Trent Helen oo kale. Trent kulankaas haddaa iska fiirsatid, wax kale ma u baahnidba, passaska uu dhiibaa ma aha hadda assistii kama sheekeynayo, kubadaha soo ugu kala rogaa inta marka culeys ka qabato, kubadaha dhaadheer oo geesaska loo kala rogaa, waxyaabo badana isfududeeya oo keenay inay guulahan gaaraan oo ay isla heleen ciyaartooy badan oo form oo isla heleen. Xilligaas ma jireen, waa ma jirin, dhaawacyo badanna waa jireen dhanka daafaca, hadda ma haystaan, waa ma haystaan waay. So waxyaaba hore isbiirsadaa isku tegay meeshaas, laakiin aan ma qabo inuu Jude Bellingham cilada ahay.
No minutes. Arrinta Vinicius in haddaan galno.
Weliba hadda Trent uu soo hadal qaaday kulanka hadda oo Real Sociedad ay ciyaarayeen, inkastoo kulanka dambe xitaa Benfica la ciyaaraya away aayeen, xitaa dhowr xabo box oo banaanka soo dhigay crossyada inaba caadi meen. Baaska hadda uu siiyey yarkii oo Gonzalo, maxaa magaciisa, Gonzalo Garcia miya, waa alaabihii micnaha dadka Premier League fiirsanaya dee Trent waxaas waa ku yaqaanay. Maybe dadka oo La Liga jooga laga yaabaa inaysan alaabahan la soconin. Ninkaas haddii mar aad ka istaagtid oo banooniga space oo kuu kor helo, aad soo raaca weysid, dhulka uu furan yahay, waxa waaye waa yani money on the ball waay, macnaa cash waay, macnaa lacagta meesheeda u dhigaya banooni meesha loogu talagalay itaaba le waa. Hadda wiilka xitaa markay ciyaarta dhamaatay kadib wareysi uu bixiyey, wuxuu dhahay goolkaas hadaa dhalan lahay macnaha dembi ahaaleeda u dhahay, soo banooni usoo dhigay maba laga fikirno dhahay, raacsii lay ahayd bisle. Real Sociedadna oo aan ka baqaayo weliba oo hadda formkooda iska fiicnaay oo aan isdhehaynay waa lagu Real Madrid ku dhagaan 2-1 iyo waa tii 4-1 miya ay ugu badiyeen, inkastoo oo Real Madrid laba reer loo dhigay arrinta horta Real Madrid loo dhigay.
14 rigooro maxay tahay? 22 kulan, 24.
Niyo aniga Ilaahay amarkiis anoo video kasoo samayn rabaa taas xanuunsado, moogtahay.
Midda jirtaa waxaa waaye Real Madrid rigoorooyinkooda qof walba wuu soo fiiri karaa, qof walba wuu soo fiiri karaa. Rigooro waxaa jirta mugta marka qaarkood liskaga kaan keenaa ciyaartooyda Real Madrid si kale lagu qaban karo, especially Mbappe iyo Vini oo keena rigoorada si kale laguma qaban karo. Kow, technicality way ku fiican yihiin, speedkiina qofku way ka horeeyaan. So qofkaa markuu leeyahay tackleka ninkan ku dhufo, alla ilaa kubadda haystaa, raggaa kubaddii qaateen.
Horta rigoorooyinka Rigoorooyinka afkay ka badan yihiin horta, tiradaa badan horta 14 markaa.
MSN soo arki jirnay, waxaas maxaa laba sikir ma lagu qaban karo?
Laakiin maali arrintiisa aan
Ayadoo 24 kulan la ciyaaray, waxay soo galeen rikoorka rigoorooyinka ugu badan minaha la ciyaaray oo la hadda iyadoo dhiman tahay already waxaa 12 kulan.
Ma laakiin rigoorooyinka soft waa ku jiraan, Carab, rigoorooyinka soft waa ku jiraan, rigoorooyin laga socon karo.
Waa uu imaan rabaa, laakiinse rigoorooyinka inta u badan hadaa dib u laabat, micnaha rigoorooyin micnaha clear ee waay. Hadda tii u dambeysoo kale hadda oo loo dhigaayo Vinicius, laba xaba habeenka la dhigay, moogtahay, mid 100% sax ahayd, laakiin tii dambe loo dhigaayo kale taas camal laga socon karaa amisana.
Laakiin markaa dhaabay lagama soco karin, laga soco karo macalinka.
Micnaha haddii la rabo, micnaha lacala haddii la rabo, micnaha iska dheebo, laakiin 14 xabo maadaama ay tahay, 14kaas xabo haddaa dib u laabatid, waxaa ku soo baxaysa ugu yaraan 11 ama 12 xabo kamid ah clear waay micnaha.
Hadda seasonka 20 waa gaarayaan.
Rigoorooyin oo decisive ah oo soft ah oo loo dhigayo Real Madrid.
Hadda 20 waa gaarayaan, sababtoo ah 14 marin, hadda lix lix u dhiman 20, dhowr iyo toban kulan way dhiman tahay.
Vini ninkii ahaa.
Chelsea xataa daa'ima ka hadlin. Chelsea xataa rigoorooyin waxaa loo dhigaya oo dalac bila rigoore ahaan, macnaha aan Real ahaan.
Hadda Real Hadda Chelsea waa soo sheekeysay Hermano, alaabtii loo dhigay maalin ciyaarta markas Leeds, hadda tii oo Burnley loo dhigaya camal ninka
ahaan. laga daa'ima ka hadlin marka rigoore ahaan form u yihiin, ma fahante Real.
Marka caafi caafi, Real waxa waaye haddii la dhahane arbitro jeebka waxay gelinoyiin waa jirtaa macnaha.
Haddana mid kale ku daraa qaybtan rigoorooyinka, maadaama horyaalkaas laba koox waaweyn ka jirto oo inta badan labada taageero oo culus ay leeyihiin oo farta ay isku fiiqaan. Hadda Barcelona oo kale rigoorooyin badan waa loo dhigay. Tusaale ahaan Yamal keliya seasonkan toddoba rigooroo qaatay, saddex kamid oo cuna, afar u dhaliyay.
Oo La Liga.
La Liga.
Liga mas tartamada dhan?
Labadaas isku qalda inay tartamada dhan tahay, La Liga inay tahay, laakiin toddoba inuu
Liga todoba ma gaarayaan aan malaynaa Real ee Barcelona.
Toddoba Malaynaa, taas waa ka cudur daarnaa, ma faham?
sideed camal. Okay.
Laakiin saddex
Real waa loo dhigaa, macnaha labadooda waa loo dhigaa, qofaa loo dhigi jirta meesha.
Laakiin kala faa'iidaysiga.
Barcelona toddoba rigoor loo dhigay, sax waa toddoba rigoor loo dhigay.
Todoba meelahaasay marayaan, waa ogaaba. Maya, anyways, hadda tiradooyinka u badan hadda dib u laabatay xitaa
hadda kooxda labadood waa loo hiiliyaa yani.
ugu badan Real haddii la dhaho
goolada ka kala socdaan, banaanada labada dhinac xataa waa ka jirtaa.
Barcelona hadda top two ay ku jiraan oo maleyda kooxaha riyoorooyinka ugu badan loo dhigay xil ciyaareed 16 mar loo dhigay, Real ka koreyso 20 miyaa mar loo dhigaa jirtay. Marka labadooda ayagaa meesha macnaha riyoorooyinka weligood loo qaybin jiray, ha qaybsadaan baraa.
Waxaa laga yaabaa waxay tahay iyadoo 24 kulan la maraa, 14 macnaha rigoora loo dhigan hadda mees marka.
Tirada waali waay, tirada waali waay.
15 iyo 16 seasonka awal la dhigi jiray kooxaha inta ugu badan.
Tirada waali waay.
Hadda isbuucan waxaa waaye topiga haysta ninka Vini waaye, oo maxaa la dhahay arrintii cunsuriyadda la kulmo oo kale, dad badan taageero badan oo la kulmay Jose Mourinho oo kale. Xitaa hadda hadalkii uu dhahay waxaa iyaga ugu jira mataqaana, aniga alla yaab waxay tahay, wuxuu dhahay kooxdan legendkeeda Serbia kula nin madow. Waa sheekada macnaha cadaanka waxay ku leeyihiin "How can I be racist?" Kula "My friend is black." Muxuu ku dhamaa sheekadaas oo kale waa hadda kooxda
Gool Kante garoonka uu jira Sterling cunsuriyad jireen.
Ah, maxaa soo gaaray Mourinho hadalkaas waa la yaabaane.
Adi ma la yaabtay? Yaa kaloo yaa la yaaba hadalkaas, mataqaanaa? Hadda markaa livekan ka baxday soo dhegeyso, Vincent Kompany aa usoo fariistay press conference.
Haddaan soo wadoobo si fiican ugu dhamaaday weliba.
Caadi uga balaariyay.
Hadalkan laakiin xoogaa hadal oo qof macnaha oo ma ahayn wax weyn
Oo weyne weliba Mourinho waxay ciyaar macallimiinta loo amaani jiro kamid ah inuu ciyaartoyda balaaga saaxiib leeyahay, ciyaartoyda Afrikaanka saaxiib leeyahay.
Waa guuldaro si loo qaato ma yaqaan Carab.
Isian iyo
Guuldaro si loo qaato ma yaqaano.
Iyo dad kalena oo guuleysasha waa
Mourinho dad ma aha.
Mise dhahda marka dadka oo guusha u barteen soo hadda Guardiola marka laga badiyo ma arkino, guuldarrada lama qaadan karo, waa madaxu iska xoqaaya, isagana waa Odaygii Ferguson ahaa, odaygii Ferguson ahaa xasuustaa markii laga badiyo.
Luis Mourinho dad ma ahan. Si guud, si guud, si guud, si guud.
Waa jiran jiray.
Inuu dhahay mataqaanaa, ani waxaan ka rabaa position ku jiro inuu dhaha wixii dhacay kama warqabno, investigation ka warsugina, laakiin ninkii oo asiga victimka ahaa inuu eedeeyo oo dhaha saana saa wixii tiimkan saama noqon karaa iyo difaac caadi oo kale ninkii oo macnaha eed.
Hadda wax kastana waxaa u daran wajiilnimada kulaha celebrationka uu sameeyey aa wax keenay waxaas la sameeyey. Mourinho asaga yaa celebration xumaan jiray, macnaa intuu garoonka dhex galo taageerayaasha kooxda kale dhid saan dhihi jiray, saan dhihi jiray, wax sheeg, wax sheeg ayna maqlay.
Wuxuu dhahaa hadda hadalkaas fiiri, wuxuu dhahaa mataqaanaa Useebahaas tusaale usoo qaato dhaha Vincent Kompany markuu jawaab, wuxuu dhahay Useba xilligaas waagaas sanadahaas ay dheelaayeen aabbee xataa professional football u dheeli jiro dhahay, waagaas ciyaartooyda madowga ah oo dhahay Waxay la aamusi jireen oo dhahay, sababtoo ah keliya ku ahaayeen oo dhahay, way ku yaraayeen oo ku dhahay, ma fahan? Dantaa ku qasbaysoo ku dhahay, say u badbaadaan waxay ku qasbanaayeen oo dhahay ninka facooda saddex jibaar inay ka ficnaadaan say fursad u helaan oo dhahay, ma fahan?
Markaasuu hadda midda laga soo noqona wuxuu dhahay Benfica team
maanta
Dadka waxaas ma oga macnaha.
Kaamirooyin hadda waxaa soo qabtay oo taageerayaasha oo alaabtii oo sameynaya.
Banking sameynaya wax kastaa jireen macnaha, wax kasta wax kaaga darantaa Benfica maaragtay Twitterka soo dhigeen markay ciyaarta dhamaad kadib ay leeyihiin Vinicius wax ma maqli karo kulaha asaga iyo ninka wax ka sheegay waxaa u dhaceysay masaafo weyn u dhaceysay. Waa koox dhan oo macnaha inta meel soo fadhiisatay oo
Ani labada taageero ismacsana oo dhiig tagaano.
Waa soo gabaynaynaa. Waxaa laakiin la yaabaa ana midda aan soo jeeda waxay tahay Vinicius why asaga garoon walba iyo koox walbaba oo macnaha uu yahay kii xaggiisa naftigiisa wax ma ka qaldan.
Sheekadii hadda ag sheekeynayna waa victim blaming la wadaa macnaha qofkii dhibanaha oo la eedeynayo, muxuu saan u sameeyey, muxuu u dabaaldegay. Qofka soor u dabaaldegi karaa garoonka ku dhex jiraa macnaha dabaaldega ciyaarta kamid tahay. Ciyaar kasta banooni ciyaar soor u dabaaldegaa. Maanta markuu Cole Palmer saan sameynayo, saan maxuu sameynayo, saan maxaa la dhahaa macnaha. Haddii uu sameynayo Vinicius inuu goosha istaago, xaq uu leeyahay uu istaagi karaa. Haddii uu sameynayo inuu calanka istaago, xaq uu leeyahay inuu sameeyo. Cristiano Ronaldo markuu gool dhaliyo "See you" dhahaa. Ronaldo "See you" ma dhaha, maxaa u dhahdaa ma la dhihi karaa? Qof dhihi karta male hadda.
Vini laakiin wixiisa dabaaldeg keliya maahano, waxaa hadda dabaaldeg action.
Hadda tusaale waxaa ay hadda Matheus Cunha Arsenal gool ka dhaliyay Imaaraas iyadoo la joogo, muxuu sameeyey?
Waa ninkii.
Waa niikii. Sababta uu niikii maanta haddii la caayo ka war marka oo la dhaho waxaa tahay mankiya tahay.
Maya, hadda Vini Vini Daansiga uu ku dhex sameynaya bahasha maaragta hadda waxay ku leeyihiin camera bingal kalaa la keeno markii celebrationkaas waxba laguma siino.
Macquul ma noqonayso. Macquul ma noqonayso.
Taageerayaasha markay qayliyeen oo garoonkiisa asagoo ku dhex jiro oo funaanadiis saan saan dhax, Lionel Messi ma ahayn miya intuu funaanadiisa siibto taageerayaasha Real Madrid namdiishaa saas tusaya ma ahayn miya?
May, aniga waxaan ka ma taqaannaa kulankan keliya maahanba, macnaha every team, every ground waxaan oo macnaha koox walba iyo taageerayaal walba isku haystaan asaga, macnaha taas aan
Maya, asaga ciyaaryahan oo ciyaaryahan
naftiisa xitaa waxa waaye oo kiciye waaye, maxaa la
Hadduu kicina xaq uu leeyahay macnaha ciyaarta qayb kamid ah waa ciyaartoy waxaa jirto taageerayaasha la ciyaartaa jirto ka xanaajiya markii banooni gool dhaliyaan, taageerayaasha intay u tagaan aamus dhaho. Ciyaartoy waxaa jirto taageerayaasha markii ay hees u qaadayaan ka fal celiya. Taageerayaasha laftigoodana ciyaartoy caayana jirto garoonka markay gudaha ku jiraan, ciyaartoy hooyinkooda la caayaa jiraan, ciyaartoy qabiilkooda la caayaa jiraan. Ciyaartoy waxaa jirto markay banooni baasanayaan ama loo baaso wuu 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 la dhaho. Waxaasna banooniga kamid tahay macnaha hadduu qofka dabaaldego inuu qofka ku xumeeyo xarakada kubadda cagta waaye. Waxaas wax feeltana lahaa qofku waa isku adki kartiin, laakiinse waxaa xad eh waxay tahay in qofka si shaqsi aan loogu xadgudbi karin, inaan qofka la cunsuriye karin, inaan qofka midigtoor loo samayn karin, inaan qofka diintiisa la caayi karin. Hadda kabar Maxamed Saalax hadduu maanta dabaaldego oo diinta islaamka loo caayo kabar anaa si dareemaynaa micnaha macquul ma noqonayso. Banooni la dheelayaa meeshaan. Xadka waxaa waaye inaan la dhaafin wax banooniga ka baxsan. Hadda adduunkana kala hadlay, macalin Slot ka hadlay, waxaa ka hadlay Vincent Kompany ka hadlay, Guardiola ka hadlay, waxaa ka hadlay maxaa la dhahaye macallimiinta oo Chelsea kii hadda u imaaday magaciisii.
Luis Enrique xataa waa maqla, laakiin maana arkin wuxuu ka dhahay.
Luis Enrique laakiin si fiican uma hadlin, laakiin si oo
Wax micno male inaa ka hadlo waxa kusoo dhigay wax macnaha aan micno lahayn oo kale.
Kaas of asaga micno muu laha. Dhibaatada xigta mataqaanaa hadda Soomaalideena xitaa arrintan cunsuriyadda anaga aad uma fahansanin. Yani waxayna ahayd ba Soomaali haddaan anaga inaan fahanno cunsuriyadda waxay tahay, maadaama anaga dad black aan nahay, Afrikaan nahay, Afrika aan ka imaanay, waddankeena lasoo gumaystay, gaalo inta noo imaaday, dad naga awood badnaa, xoog noola ku faanay, anaga noola arki jiray inaan dadka ka hooseyn ama aan ka liidano. Taasoo waxa keenay in Afrika la gumaysto. Marka Afrikaanta la gumaysana, Yurubiyaanka ay soo baxayeen, Afrikaanta waxaa loo arkaya micnaha dad ka hooseeya dadka kale inay yihiin. Qofka madow waxaa loo arkaya inuu ka hooseeyo qofka cadaanka ah. Saasaa waxay keentay in noola imaado, nala gumaysto, wixii rabana lagu sameeyo, nalaku tunto, xoolahena la qaato, gabdhehena la kufsado, wixii rabana laga sameynayo. Soomaali marka haddaan iyo Afrikaan waxaa la rabaa horta marka qof madow la caayo ama midabkiisa loo caayo horta in anaga aan ka xumaanoba ama xaq sameyno. Haddii aan Soomaalnimo ka tagnay, Afrikaanimada ka tagnay, xitaa anaga dad islaamaan hadda diinta islaamka xitaa waxay sheegaysaa qofna inuusan qof kaga sarreyn karin midabkiisa micnaha, qofna inaan qof kale u dhihi karin madow waa tahay ama cadaanaa tahay ama jaalaa tahay ama ina yaraa tahay ama saana ama waa san weynta ama jirada tahay. Soomaalida marka dadka ugu cunsurisan adduunka hadda dadka joogay kamid yihiinba because of anaga dhexdeeda cunsuriyeen.
Number 1 waa ka nahay, number 1.
Haa, marka ma dareemi karnaba marka cunsuriyada xitaa ma dareemi karno.
Cadaanka fardheerna anaga.
Anaga marka ma dareemi karno, marka anaga marka ma dareemi karno cunsuriye kale, because anagaa sameynayno, ma fahamtay? Markaa sameynaysa adi caadi kula tahay. Hadda Soomaali qabiil aan isku caaya, qabiila qabiilka loo arkaa inuu ka hooseeyo, qabiila lan dheer ee qabiilka langaab eh. Wax diinta banaan, wax diin banaysana maaha, wax oo caqliga saliimka bananaya maaha, wax bini'aadam banaynaysa maaha inaa qofna la dhaho lan dheer waaye, qofna langaab waaye, mid in la dhaho 0.5 waaye, midna half waaye, midna full waaye. Soomaaliya marka waxaa samaynayso maanta, marka Vinicius haddii la caayo, waxbay muu arkayaan, waxay ku leeyihiin madow waa la dhahay, muu ka xanaaqa ilaa wixii wax ka daranaa sameynona, mafahat?
May, waxaa mataqaanaa horta waa Soomaalida xoogaa waan saa sheegtayna waaye, xoogaa macnaha ma fahamsana. Waxay ku leeyihiin ninkan kalarkiisa madow waaye, daanyeer haddii la dhaha as ninka doonfaar moo dhaha macnaa, laakiin saas uma shaqeysa. Hadda tusaale maalmood groupkan aan soo qaatay, for example oo kale, hadda Soomaali anaga nahay, dadka waxaan ku jirnaa dadka cunsuriyiinta ku jirnaa. Soomaali qabiilo waxaa jiro oo lagu dhahayo qabiilkan lagama gursanayo. For example oo kale, qabiilkan hadda ninkaas oo kale gabadhoo soo doontay, markii gabadha loo diiday dadheeda ka hor, maxaa isku cunsi, macnaha maxaa emotion maxaa noqonaysaa adiga gabadhaada ma u diidid? Ma dhihi kartid because of feelingka ninkan uu dareemayo.
Ma dareemi kartid adiga.
Ha, marka saas oo kale waa, laakiin Soomaalida intaas waxay ku leeyihiin
Mid kalena waa jirtaa.
Taasna xal ma noqotabo. Adiga haddii ebel u dhaho, adina ey xal ma noqotabo in ey qofka dhaha la joojiyo waay, saas in la joojiyo xalka eh.
Mid kalena waa jirtaa. Hadda majority-ga, tusaale ahaan markii mawduucyadan laga doodayo sportiga oo kale, majority-ga dadkii weli waxay joogaan Soomaaliya joogaan ama Kenya ama Afrikadaas bariya joogaan. Tusaale ahaan Soomaaliya markaa joognay, dadka Carabta ah oo kale, anaga waxaa aaminsanahay diinta laga soo gaaro, waa iska Carabtiyo, maasha Allah, oo dadka ayagaa noogu dhow aaminsanaa mogta. Laakiin qurbaha markaa aan joogno oo kale aan imaano, anaga Carabta waxaa aaminsanaa ani ahaanteeda, marka diinta iyo laga soo tagay inuu rasuulkii xagga soo askumay, inay ayaga ka daran yihiinba, dadka kale ka daran yihiinba markay noqoto cunsuriyadda.
Cadaanka ayaa ka daranba.
Laakiin dadkii Soomaaliya oo kale haddaa uga sheekey maagtid, waa lagu dhahaa, ma fahamtid, wixii ma fahansana ilaa ayaga dadkooda ag joogaan, hal luqadaa lagu hadlaa, hal diina meesha taala, hal Soomaali le wada waaye, dadkiyaa isku wada eg, wixii ma fahansana, ma fahan. Marka way ku
Cunsuriyaddina way isku dhex wadaan, cunsuriyaddina way isku dhex wadaan, ayaga waxba mu kala socono adduunka uma waayaan.
Hadda shaqo kale markaa tegay ma oga slow kale nin adiga aa ka aqoon badan tahay, markaa shaqa isla raastiin maanta in lagaa hormarinaa qaabka aad daraadiisa iyo magaca.
Racism taas marka hadda haddaa u sheegtay qof Soomaali, wuxuu ku leeyahay taas ma waxbeyn, taas waxbeyn waxay ku tahay, waxay tahay waxaa shaqada lagu diidayo qofkan lagu siinayo adiga kalarkaaga waay. Isla wuxuu ka imaaday Johar oo ka imaaday, waa in waa weyn yahay, waa san weyn yahay la dhow yahay, macnaha ninkaan cadaan waa, British waa, Ingiriiska ku dhashtay, shaqada hala siiya. Cunsuri marka weyn maa jirta macnaha. Marka dadkan wali daala macnaha Soomaalida haddana dad wax aqriya ma aha, dad wax fahmiya ma aha, dad wax sameeya ma aha. Yacni ana inta aqaana le waay, waa gudaalaysaa le, waa ma iska dhacsiin kartiin, fahamta?
Waxaan kusoo goynaynaa nimankii Barcelona ay naftooda form xun galeen, hogaankii waa haayeen hadda Pedri.
Real maxaa qaadateen? Real maxaa qaadateen?
Real, well, horta Real baan fiiriya.
Real Osasuna isla ciyaarayaan, Osasuna isla ciyaarayaan oo kaalin 10aad ku jirto. Away waaye, waan away Real.
Shantii kulan lasoo dhaaf form.
3-1, 3-1.
3-1 ma qaadatay? Ani 2-0, 2-0, 2-0 aa qaatay.
Isku mid ah, waxaan qaatay 3-1 aan qaatay.
Okay, Barcelona.
Oo isku dhib qabaan labadii kun ugu dambeysay, marna 1-1 ay galeen, marna 1-0 lagu badi.
War waxaas waxbaa gufeynaa hadda ciyaartii Sociedad isku dhibanaayeen, aan isdhahayay 2-1 ama hal hal camal waa afar la isgeeyey. Warni banooni waa lama sheegi karaa akhi, waana waa kan.
Ani 2-1 aqaana, waa isbedel 2-1.
Okay, 2-1, 2-0, 3-1. Barcelona maxaa dhacday? Nimankii waa soo dhaceen.
Waa soo dhaceen. Pedri dhaawaciisa kadib waa xal waa kii la hadda laba kulan la garaacay. Hogaankii hadda waa laga qabtay, laba dhibac loo qabtay. Hogaankii xoogaa dhibco fiican ay ku hayeen, hadda xaaladda waa kusoo xumaatay. Ninka Hansi Flick ah, ciyaartoyda kulanka Atletico Madrid kadib xitaa waxay la yeeshteen shir ay la yeeshteen, waxay dhaheen tacticadan waxaa ka bedelno, baashan waa soclaada, laakiin wuu ku adkaystay lalaa wixiisa. Weli waxay dhaheen magiisid Portirio kale mar hadlaya wuxuu dhahay too much 1v1 aa laga helo dhahay markasta wax fiican. Shirka jira markii inline waxyaabaha ay ka hadlayna kamid ah, waxay dhaheen qof walbaba yani si badan 1v1 in lagu helo asi, laakiin wuxuu taagan yahay highlandka waxa ma ahan hore operationka macnaha ka sameyn lahanay wax ka qaldan yihiin, marka weli waxay ma bedelaa taagan yahay. Marka hadda maxaa isleedihiin?
Hadalkaas su-aal ma kaa weydiiyaa? Inkastoo oo yani war saxaafadeed ee iska taba 100% aan aaminayn, cala haddeeba dhacdaba oo macalinkii ciyaartooy ay tacticada kala sheekeysanayaan, ma la dhihi karaa waa alaabtii Alonso mare Oo yani nin dressing roomka lumiyo waayo, hadeeba mareeba tacticadii macalinka ciyaartooyda inay soo farageliyaan, hadeeba mareeba meesha ugu xumeed, stageka ugu xumeed waa taasaa la dhihi karaa, soomaa? Hadduu warkaas barun yahay, inkastoo aan aaminsanayn.
Ha, warkaas inkastoo hadda saa sheegtay horta oo 100% aan la hubin, laakiin tan xoogaa waxay kaga dunaan kartaa in soo jeedin ay tahay lahani golashana lagu helaya, maxaa xal ah? Micnaha isbeddel ma sameynaa, saan wax ma ka bedelnaa? Haddaysan arrogance ahayn oo dhehaynin aniga saan ma samayn karna ilaa tan Real oo kale, markaas oo kale waxaad dhihi kartaa mogtahay macalinka ciyaartoyda inay amraanay rabaan oo kale. Tan laakiin hadday soo jeedinta oo kale xoogaa islee waa ka duwanaan kartaa oo lahaay dooq adaa iskale, laakiin waxaan waa soclaayihiin sana wax nagu sameynaya, maxaa xal? Markaasoo mararka qaarkii markay dhacaan weliba koox walba ka dhacda ciyaartoyda, weliba kuwa leadership groupka la koox walba waxay leedahay shan qof, lix qof oo kale. Mararka qaarkii kaxda xaalad markay gasho, macalinka iyo ciyaartoydaas oo kale mar walba waa hadlaan oo wax hadda mu malayna cusub inay tahay, laakiin waxay ku xiran tahay marka qaabka approachka loogu sameeyo. Waxaan ma soconooyin, aniga waxaan ma samayn karna ilaa hadday dheheen, markaas oo kale waa buuq, waa dressing room. Laakiin hadday dheheen soo jeedintaana jirta niyo arrintan bal wax ka fiiri, markaas oo kale waxaa isleeyahay wax macquul waa, inkastoo hadda sida qolada soo tuubis ay leeyihiin asiga waa warkiisa ku adkaystay tacticdiisa.
Haddii xataa uu dhaho highlineka waa ka guura, qad dhexe difaaci kara, difaacaas ma haya.
Ayaga ma dhihin ayaga hadda.
Highlinekaas sababta u sameynaa waxaa waaye weerarkiisa, maadaama pressing oo sameynaa inuu compact isku haye, haddii uu jiido difaac qad dhexe cover garay kara, hadda meesha ma ku haya?
Ayaga hadda Ma malaynaya ayaga hadda inay dheheen highlineka ka baxno, laakiin waxay leeyihiin haddii highlineka marka dheelayno oo baalkaas pressinka waxa soo wixii gadaal oo soo laabano, aan soo macnaha mitradayna gadaal xoogaa aan soo celino.
Cover garay kara.
Ninkan asina xoogaa celintaasoo diidan yahay oo wuxuu taagan yahay xerigaasaan ku difaacnayna. Ana marka anaga waa la qabaa, laakiin fiiri, highlineka macquul waaye, laakiin footballka sidiisaba highlinekaas waxay ku xiran tahay dadka oo attackingka ah, qaabka pressinka u sameyn. Pressinkaas haddaa aragtid in lasoo jibiyey, ana sabab aa weli linekaas kusii joogtid, macnaha idle ilama ahanba. Fiiri, ninkan pressinka hadii lasoo jibiyey, qofka banooni hadduu soo wato oo space oo haystaba dhulka aad gooshaada difaacanaysa mogtahay. Ana waxaa marka waxaa rabaa linekaaga gadaal inaa celiso, laakiin banoonigii ninkii firaaqaha haysto oo dadkii pressinka ama press xumaha ku dhacda ama legacy ama aysan haynin ama si fiican aysan u sameynin, haddii lasoo jibiyo laakiin weli meeshaada aad taagan tahay, ana waxaa isleeyahay waa waxaas waa ka badbadas waa.
Yani waxaas leeyahay yarkan Fermin Lopez oo kale xal inuu helaa waayo kooxda iyo Ferran Torres kay dhahayaan, labadaas intay meesha ku hayaan, labadaasba garoon intay ku jiraan habateeda ka tahay Rafinha dhahday Isaac Yamalne Bayhan wuxuu bartaba inuu qaab booska diyeeshaha Bukayo Saka camal ayaantan soo wada camal booskana uu soo dhaqaaqaba. Ronaldinho iyo Messi alaabtooda isgaarsiiyaba. Yarkii waagii hor ordi jiray hadda maba yani maba pressing iskuma dayayaba, xarfaan xarfaan ama garoonkooba lugeynaaba.
Haddana Fermin markaas dhibaatada uu leeyahay waxa waaye nin banooni sharxi kara ma ano ase dhalintaas iyo box arrivingkaas iyo shootkaas waxay sameynay nin inta banooni ku sharxo, banooni ku imaano oo kale iyo tempo maamulaayo iyo waxaas ma lahano.
Barcelona xaaladeeda waxaa waaye bariga dhexe maraysaa. Hadda goolka ugu dambeeyay Girona iyo maal had soo hadal qaaday Maali waa tiir goor xitaa uu cunay. Ciyaartii maalintaas ciyaar fiican ma qaadan. Ciyaartii kasii horeysay Atletico Madrid ay ka badinaayeen sidoo kale afar la dhuftay, ciyaar kaloo fiican ma qaadan. Hadda hal dhibic leeba horta kolley mase laba dhibic meelahaas waaye hogaanka ee Real Madrid ku qabatay. Laba dhibic waxaaba hal kulan oo Real Madrid laga badiyay oo Barcelona ay basle ay ku xiran tahay. Kulamo badan way dhiman yihiin, laakiinse Barcelona waxay u baahan tahay inay helaan horta ciyaartoyda dhaawac ugu maqneyd inay soo laabtaan. Rafinha inuu fit ku soo laabto, Pedri inuu soo laabto, raacashadoodii energy inay soo celiyaan si highlinekooda ay u daboolaan, maadaama macalinku uusan highlineka bedelaynin. Haddii aysan baraaska fiicnaan la heli karin oo ciyaartoyda aysan fit ahayn ama energygood u hooseeyana, macalinku asagana uu sameeyo inuu highlineka xoogaa dib u celiyo. Laba mid ma isku wadi kara micnaha saad sheegaysiin waay. Highlineka hadda ciyaartiis waa in afka horena uu dhaqdhaqaaqi jiraa oo banooniga kooxda kale u diidaysta inay waqti kusoo baasto. Hadda ciyaarta Girona haddaa fiirsanaysiin oo kale, hafkambi hore aan soo qoray Barcelona aad loogu fiican yahay, taageerayaasha oo Barcelona ay xanaaqsanayeen si anaga maalin fiican yahay, anaga shoot badan, anaga shootka waxaa keenaya micnaha tayada ciyaartooyda Barcelona ay haysataa ka fiican nimankan. Laakiin marka inaga fiiris banooniga Barcelona easy bareskooda soo jebinaya, dhacdhac isku siisanaya ciyaalka, dhexdaa laga soo maraya, highlandkooda la jebinaya, mar dhowr maraa banaanka la soo dhigay, wax ku taabtaa la waayay, maraa lala gafay, maraa borteeri faki. Qaybtii labaadna caadi ah loo soo daataba horta. Hadduusan borteeriga ahaa lahayn Garcia, afar ama shan waa la geen karay Barcelona. Waxa keenayana waxay tahay marka hore banooniga in kooxda si easy kusoo dhaafsiinayso. Haddii mar boosha hore banooni soo dhaafsiiyo, dhexda la keeno, difaacaaga inuu dhexda taagan yahay, keliya waxaa u baahan tahay hal ninoo ordi karo, hal ordkiisa sixi karo iyo hal ninoo baaska sixi karo le. Gooshan waxaa waaye 50 mitir ay nimankan kasoo horeeyaan, dhul weyn haysataa ku ordi kartid. Borteeriga inuu fakiila maana Barcelona wax kale ku fakanayaan malaha. Marka macalinkana inuu bedelo ma rabo. Sida keliya marka xal ay ku heli karaan waxay tahay inay ciyaartooydu usoo laabtaan, energygooda kor usoo qaadaan, raacashadooda ay fiicnaato, markaas isdabooli karaan oo highlandkoodana shaqayn karaa.
Markaas goolal ay gaari karaan. Pedri oo kale ciyaaraha muhiim u ah waaye. Energy xitaa Pedri raashiis aad u fiican tahay, dadka booni soo qaada waaye, recoverygiis waa fiican yahay, positionka inuu ku guuleysto waa fiican yahay, banooni hentan uu ku fiican yahay. Haddii kooxda kale xitaa booni aa ka haysid, xitaa waa less danger ay kugu tahay inay booni kugu soo weeraraan, maadaama booni aa haysid xitaa. Marka Barcelona markay waxay u baahan tahay raggaas inay soo laabtaan, energygoodana kor u kaco si ay horyaalka u difaacdaan, maadaama sanadka hore ay qaadeen.
Real kuleed iska open waa ma dhow. Waxa waaye Realna dhibco badan lumi doontaa. Barcelona labada kooxood markaa fiiriya, laba kooxood hadda oo macnaha ma ahan complete ama marka two and times badanaa dhici doona, isbedelo badan dhici doona.
Saameynta maxaa dhigaysiin?
2-3 Barcelona.
4-1.
3-1 Barcelona oo wildcard aan saartay weliba aniga.
Yani wildcard saarnay, kooxdan 19aad ku jirtaa, waxaan malaynaa 14 dhibic.
Wildcardka xisaab kaloo iskala.
Waxa waxa male way kuwa waa lagu ciil baxa kuwan. Ani 4-1 Barcelona.
3-1 Barcelona, wildcardkana ii saaran yahay. Khayr aan iska ognaa.
Aad mahadsantihiin, habeenkaadii waxaan nadiraynaa insha Allah.
Habeen wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.